Togdheer University, hormuudka jaamacadaha gobolada bari ee Somaliland, ayaa maanta xaflad ballaadhan oo qalinjabin u qabatay dufcaddii 12aad ee ka aflaxday jaamacaddaasi. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah ardayda sanadkan ka aflaxay jaamacadda ee soo afmeeray kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso ayaa munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo qabanqaabiyey lagu qabtay Hotel Barkulan ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada, aqoon-yahan, odayaal, waxgarad, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan oo ahayd mid circiiraysay, ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha da'da yar ee jaamacadda Togdheer, Doctor Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, kaasoo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay, fariimo kala duwanna u diray ardayda maanta qalin jebisay. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ee Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta, xildhibaan Barkhad Batuun iyo weliba mas-uuliyiin kale oo sarsare.